Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kuna soo dhawaada Somali TV. Barnaamijka maanta waxaynu ku eegeynaa warbixin gaara oo ku saabsan wasaaradda caafimaadka ay soo saartay, warbixintaas oo ku saabsan inta cadad ama cadadka dadka qabo cudurka HIV AIDS. Arrintaas ayaynu ku falanqeynaynaa barnaamijka. Barnaamijkan waxaa inoogu marti ah Dr. Xaraare, Dr. Cusmaan Xaraare. Kusoo dhawo barnaamijka. Sida aad la socoto, warbixin waxaa lasoo saaray sanadla ah oo sanadkan lagu eegayay HIV AIDSka, cadadka dadka qabo iyo heerka ay marayaan. Warbixintaas waxaad naga siisaa bal faahfaahin dheeri ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Soomaalida gebi ahaanba waan salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jira sanad kasta bisha Abril wasaaradda caafimaadka ee gobolkeenan waxay soo saartaa warbixin ku saabsan HIV AIDSka oo sanadkii lasoo dhaafay oo 2013ka ay hadda sanadkan soo saartay. Marka sanad walba markuu dhammaado, bisha afraad ee sanadka labaad ee sanadkaa sanadka ku xiga ayay soo saartaa warbixinta. Runtii warbixinta sanadkan waxaa ku cad in maaragtay HIV AIDSka uu kor u kacayo, uu badanayo. Nasiib daro, Soomaalida sanadkii lasoo dhaafay 2013 isma aysa baarin. Ewel sanooyinkii hore way isbaari jireen, laakiin sanadkaas isma aysa baarin. Laakiin maca daalika, iyagoo aan sanadkaas isbaarin ayay waxay Soomaalida kaga jirtaa qeybta afraad dadka Africa ka yimid. Qeybta afraad bay ka yimaada Africa yaama oranayna, dadka wadamada dibadda ka yimid ayay qeybta afraad kaga jirtaa. Wadanka koowaad hadda statistics sheegaysa waa wadanka Mexico, qeybta labaad waa wadanka Etoobiya, tan saddexaad waa Kenya, qeybta afraad Soomaali waaye. Soomaalida ilaa hadda 98 qof oo cudurkaa qaba ayaa ku jira magaalada Minnesota.
Weliba halkaas aan cadaysto, ayaga oon isbaarin bay lambarka afraad galeen miya?
Iyagoo weliba sanadkii dhawaa isbaarin oo aan baarin bay sanad qeybta afraad ku jiraan. Taas micnaheedu waxaa waaye haddii isbaari lahaayeen inay aada uga sii badan lahayd tirada hadda la sheegayo. Tan labaad, warbixintan sanadkan waxa ay muujinaysaa qeybta dadka wadamada dibadda ka yimid habka ay u kala qaadaan cudurkan inay ugu badan tahay galmada caadiga ah lagu kala qaado cudurkan, meesha dadka wadankan joogay habka lagu kala qaado ay u badan tahay ragga ragga u taga iyo noocyada galmooyinka noocaasa. Laakiin dadka Afrika ka yimid ama dibadaha ka yimid habkay cudurka u kala qaadayaan waxaa ugu badan qeyb galmada caadiga ah in lagu kala qaado cudurkan. Tan labaad oo warbixintan ay muujinayso waxa waaye, markii la fiiriyo ragga iyo haweenka, dadka dibadda ka yimid cudurkan waxa uu ku badan yahay haweenka oo wuxuuna ku yaryahay ragga. Marka loo fiiriyo dadka kaleento oo wadankan jooga, wuxuu cudurka ku badan yahay ragga oo wuxuu ku yaryahay haweenka. Marka taasaa waxay ku muujinaysaa xoogaa yar argagax ah in cudurkan si halisa uu bulshada ugu fidi karo, Soomaalida isu gudbin karaan aysa una ogeyn, oo khatar cadiima oo ka imaan karta halkaas.
Marka Dr. Xaraare, Soomaalida ku dhaqan gobolkan Minnesota ee lambarka afraad galay ayaga oo aan isbaarin, maxaa la gudboon haddii khatartaas ay kusoo wajahan tahay, wax laga argagaxana ay tahay haddeer?
Waxyaalaha ugu fiican oo annaga hadda aan aada iyo aada Soomaalida uga codsanayna waxa waaye inuu qof walba isbaaro cudurkan. Adigoo qaba ayaada garan karaynin inaad qabtid, maadaama hadda aan sheegnay in galmada caadiga lagu kala qaado. Dadkii fiirinaya, maya anigu haddii nina qaba ama galmo caadi aan suubinaa qofkii dhahayay, in labada qof oo isqaba hadduu midkood qabo uu midka kale u gudbin karo cudurkan, isaga usaa ku fidi karo. Marka waxa ugu fiican waxa waaye qof walba inuu isbaaro oo ogaado xaaladda caafimaadkiisa ee ku saabsan cudurkan HIV AIDSka ah.
Marka waxyaalaha looga hortago maxaa kamid a? Maxaa looga hortegi karaa?
Wallaahi cudurkan waxaa looga hortegi karaa adigoo marka hore isbaara, caafimaadkaada ogaada, haddana iska ilaalisid. Cudurkan HIV AIDSka ma aha cudurada dadka raadsada, ma aha, waa cudurada qofka uu raadsado waayo. Cudurka adaa gacmahaada iyo lugahaada ku raadsanaya, laakiin cudurkan kuma soo raadsanaya. Markaan taas leeyahay waxa waaye hadda cudurka TB oo kale waa cudurada dadka raadsada, adiga ma raadsanaysid. Qof TB qaba hadduu halkaas ku qufaco, waxaa laga yaabaa inay hawada kuu soo mariyo intaasoo bacteria cudurka kugu dhaco. Laakiin HIV AIDS qof qabo halkaas ama ha qufaco ama yuu qufacin, ebidkiis ma kugu daaran karo haddaad qofkaad la galmoonin.
Maxaa marka ugu waaweyn oo dadka Soomaalida ah mathalan hadday isbaaraan xataa hadda mathalan ay samayn karaan, hadday intay isbaaraan ay iska helaan qadarta Alle ama uu cudurkii ku dhacay, maxaa la gudboon marka qofka positive-ka ah ee cudurka qabo inuu suubiyo?
Wallaahi waxa waaye ahamiyadda ugu weyn oo leenahay dadka ha isbaaraan waxa waaye markaad isbaartid oo ogaatid, laba mid baad noqonaysaa baaritaankii: ama waxaad lagu leeyahay cudurkii ma qabtid oo kuguma jiro, oo markaas waxaad suubinaysaa inuusa ebidkaa kugu dhicin baad iska ilaalinaysaa, ama haddii lacala ay dhacdaba in cudurkii aad qabtid, waxaad ogaanaysaa laba shay baad suubinaysaa. Mid, ummadda kalead ka ilaalinaysaa cudurkii inaad u gudbisid, ilaa dad islaan aan nahay, cudurna haddaad qof kale ku ridid waa adoo qofkaas dilay waayo. Marka qof dadka islaamka dadka kalead ka ilaalinaysaa cudurkii. Tan labaad, waxaa jira daawooyin iyo taakuleen loogu talagalay in qofka cudurkan qaba la siiyo oo uu almihina la noolaan karo cudurkii. Cudurkii daawo ciribtiraysa ilaa hadda lama hayo, laakiin waxaa jira daawooyin markuu joogo marxaladda HIV AIDS-ka ah, haddii daawadaas aad qaadatid wuxuu yaraynaysaa tarankii viruska jirkaada ku jiray. Marka waxaa laga yaabaa inaad muddo aad iyo aad u fara badan cudurkii adoo cudursida ah aad noqotid cudursida fiyow, laakiin isla markaas cudurkii waa aad gudbin kartaa. Waxaad rabaa inaad dadka ka ilaalisid.
Marka cudurkan dilaaga ee khatarta ah, maraaxisha uu maro ama heerarka uu maro qofka marka uu ku dhaco, bal noo sharax.
Cudurkan HIV AIDS-ka laba marxaladood waaye, waa HIV iyo AIDS, laakiin waa isku hal cudur waaye. Cudurka markuu kugu dhaco oo dhiig intee lagaa qaada jirkaada laga helo, waxaa lagu yidhaaho HIV viruskii baa jirkaada ku jira, waxaad tahay HIV AIDS, HIV baa qabtaa. Laakiin haddii cudurkaas aad daawooyinka hadda sheegayn intaad qaata aada ka faa'iidaysanin uu jirkaada ku tarmo, sababtoo ah cudurkan viruska wuxuu dilaa adkeysiga jirka, immunitiga jirka uu cudurrada iskaga daafacayo baabi'inayaa. Marka haddii cudurka intaad qabtid aadad isla tacaalin oo aad daawooyinkaa sheegana qaadantid, viruska jirkaada ku badanayaa, wuxuu gaarayaa inuu adkeysigaadi jirka dhan uu dilo, markaasna aad halis u gasho cudurrada kale oo qofka caadiga ah uu jirkiisa iska celinaya inay adiga kugu dhacaan oo dhimashada waxis. Marxaladaas markii la gaaro markaas AIDS waaye cudurkii. Labadaas marxalo waaye, waa HIV iyo AIDS, laakiin cudur ahaan waa isku hal cudur, laakiin lamadaas marxaladood uu yahay oo AIDS markii lagugu sheego ja waxaa tahay qof aad uu cudurkii u dilooday oo maanta aad wax laga qaban karaaba ay yar tahay.
Rajadaa yar. Marka Dr. Xaraare, warbixinta waxaa ku cad ama lagu xusay in ragga iyo dumarka ay ku badan tahay dhinaca ragga. Markeebuu cudurku ka khatar badan yahay, marka ay dumarka ku badan yihiin dhinaciisa iyo marka ragga dhinaciisa ay ku badan yihiin cudurku?
Wallaahi dee waa isu gudbinta waa isku mid, laakiin tiradan waxay ku tusaysaa annaka oo kale, Soomaalida oo kale, laga yaaba inuu ku badan yahay haweenka ku badan yahay, oo arrintaas waxay keenaysaa in maaragtay kala qaadidda ay badan tahay. Laakiin qofka ragga ama qofka haweenka oo qaba waxay ku xiran tahay habka uu u nool yahay ayay ku xiran tahay gudbintiisa. Waxaa laga yaabaa hal qof oo haweena inay 100 nin oo kale ku rido cudurkaasi, ama hal nin qaba cudurkaas uu 100 haween ku rido. Isu gudbinta waa isku midkii, laakiin waxay ku tusaysaa habkala qaadista inayse waagii hore waxaa la oran jiray cudurkan maya, cudurka dadkaas xuna ayuu ku dhacaayo, annaka naguma dhaco maaragtay, anigu waxaas ma, laakiin taasay muujinaysaa oo runtii dadku u sheegaysaa in cudurkan xataa galmadii caadiga ahayd lagu kala qaadi karo hadiiba qof labadaas qof uu qofkood qabo cudurka.
Marka dadka la hadlo ama warkooda meesha dheer uu gaaro, sida culummada, hogaamiyeyaasha ee dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan, maxaad gaarsiin lahayd fariin ahaan ood kula talin lahayd inay dadkooda kula taliyaan?
Wallaahi dee cudurkan waa cudur halisa. Cudurkan cudur halisa waayo oo hadduu iskugu dhaco kaa bixi maayo, waa ku dilaya aakhirka u dambeeya. Inkastoo ay jirta maanta daawooyin uu qofku kula noolaan karo 20 sano, 30 sano xataa uu gaari karo, dibadda qofka siduu isu daryeelo, laakiin intaasna xataa adigu cudurka waa gudbin kartaa oo waxaa loo baahan yahay inaa ummadda ka ilaaliso. Marka cudurkan waxaan u baahanahay in Soomaalida ay iska baaraan, ogaado qof walba xaaladiisa. Culammada waxaan ka codsanaynaa inay ummadda ku waaniyaan inay cudurkan iska baaraan, In cudurkan qofkii laga helo Ilaahayba ku riday inuu iska ilaaliyo. Waxa kaloo aad iyo aad u muhiimsan waxa waaye, cudurkan galmada keliya laguma kala qaado. Cudurkan waxaa lagu qaadi karaa, waxaa dhici kara adoo Afrika joogay cirbad aad farmashiye iskaga durtay oo qof lagu duray hortaa qof kale cudurkan qabay lagu duray inaad ka qaadid, ama waxaa lagu kala qaadi karaa adoo dhiig la'aan kugu dhacdo Afrika joogo dhiig lagugu shubay inaad ka qaadid cudurkaanayto. Marka cudurkan cudur galmada keliya lagu kala qaado ma aha. Marka qofka inuu isbaaro oo ogaado haddii cudurkii uusan qabin, waa cudur aad iska ilaalin kartid, sababtoo ah qofka qaba cudurkan hadduu kula nool yahay, hadduu musqusha kula wadaago, hadduu hunguri kula cuno, haddii aad salaamaysaan, marna sidaa ma lagu kala qaado cudurkan. Cudurkan waxaa lagu kala qaadaa ama galmadaa lagu kala qaadaa, ama cirbadahoo la wadaagaa lagu kala qaadaa, ama dhiig lagu shubo lagu kala qaadaa, ama hooyo qabta oo ilmaheeda u gudbin karta, inta caloosha ku jirtaana waa u gudbin kartaa, markay dhashana caanihii ugu gudbin kartaa. Afartaas nooca lagu kala qaadaa cudurkan.
Ugu dambeyntii ama gunaanadkii barnaamijka, maxaa dadka Soomaalida ah ee gobolka Minnesota jooga ee ku dhageysanaya ama ku daawanaya aad kula talin lahayd?
Wallaahi saa hada urur sheegay, ahamiyadda ugu weyn oo aniga aan hadda meeshaan u imid oo raba inaan bulshada u sheego waxa waaye, fadlag cudurkan baaritaankiisa hadda waa sahlan yahay. Hadda dhowaan waxaaba soo baxay adoo gurigaada jooga inaad iska baari karaysid. Hadda waxaa soo baxay 20 daqiiqo gudahooda in lagugu sheegi karo in cudurkan jirkaada ku jira iyose ku jirin. Ahamiyadda ugu weyn inaad ogaato xaaladda caafimaad oo adiga aad ku sugan tahay oo la xiriirta cudurkan. Baaritaanka ugu muhiimsan waa kaas. Haddaad ogaato inaad qabtidna, inaad daawadan wax ka raadsatid, ummadana ka ilaalisid. Haddaada qabin, inaad cudurkan iska ilaalisid, ebidka adiga cudurka kuma soo raadsanaya. Dadka isqaba, rag iyo haweenba, kulligood inay isbaaraan, sababta waxaa waaye qof qaba ayaa qofka kale u gudbinaya, labadoodana waxaa laga yaabaa inay midkoodna ogeen inuu qofkan qabo ama qofkaanayto uusan qabin. Marka waxaa ahmiyadda ugu weyn waxaa waaye inuu qof walbo isbaaro. Dadka isguursanayo cusub oo magaciisiga ah laftigooda intaysa isguursan inay cudurkan iska baaraan. Non HIV AIDska keliya ma aha, hepatitis B-ga iyo C-ga iska baaraan, syphiliska iska baaraan, oo meeshaas uu ka abuurmo qoys caafimaad qaba meeshii qoys buka ka abuurmi lahaa. Marka baaritaanka waa ahamiyadda ugu weyn oo qofka loo baahan yahay inuu suubiyo.
Ayaamaha dambe gobolka Minnesota wax ama magaalada Minneapolis waxaa ku soo badanaya dad badan oo ka imaanaya dibadda ama Africa laga keenayo mathalan, kuwaasoo aanan garanaynin in badan oo ka mid a meelaha ugu fiican oo lala soo xiriiro ama baaritaan ama daawo ahaan haddii la dhahaba. Marka meelo ma jiraa khaasa ood adig dadka u tilmaamayso, Dr. Xaraare ahaan, ood leedahay meelahaas la soo xiriira?
Maya, baaritaanka meelo badan buu ka furan yahay. Departamentada oo Hennepin Countyga waa ku furan yahay, baha Portland ku taala meel bay leeyihiin khaas oo ah cudurkaas lagu baaro. Meel kaloo Ramsey County way leedahay meel lagu baaro. Hay'ado kale oo baaraya ayaa jira. Aniga ila soo xiriiri karaan, waxaan keenayaa meel 20 daqiiqo qofka lagu ogaanayo inuu jirkaada ku jirin ku jirto oon lacag iyo waxba lagaa qaadanaynin. Ma fahamtay? Waxaasayto wax problemo ah baaritaankiisa maanta ka saabsan ma leh. Dadka ka imaanaya magaciisiga xaggaas waa looga soo baaraa, haddii qabaanna xataa waa lala keenaa, oo qofka waagii hore cudurkan lagu reebi jiray hadda waa laga gudbay, maadaama wadanka ay u socdaan laga qabo cudurkan. Maraykanka ilaa 1,200,000 oo qofa cudurkan qabta oo HIV AIDska. Marka laguma celiya hadda, laguma reebo, laakiin qofkii lala keenana waa dadka wasaaradda waxay ku fiican tahay way la socotaa qofkii lagu keenay ee cudurkaaniti isaga ah oo haweentii waxaasaa la suubiyaa. Inkastoo ay jiraan Soomaali badan oo gobollo kale ka yimid oo intii gobollo kale ku soo degay inta u soo wareegay oo meeshii caafimaadkooda lagala socday ka soo tegay, oo xataa screeningkii iyo baaritaankii markay yimaadaan dalka lagu suubinayo aan soobinin, oo inta yimid oo aan waxba baaritaan soobin ay buuxaan. Haddana waxaa loo baahan yahay intaba hadday yimaadeen inay cudurka iska baaraan ay tagaan oo magaciisiyaan.
Aad aad iyo aad ay u mahadsan tahay, Dr. Cusmaan Xaraare. Barnaamijka maanta caafimaadka aynu ku eegeynayna, daawadayaal, intaas ayuu ku egyahay. Waxaan rajaynaynaa in aad in badan ka faa'iidi doontaan barnaamijkan iyo kuwa kale ee caafimaad ku saabsan ee Dr. Xaraare uu nagala qayb qaato mar ama mar kaleba. Intaas inta aanu barnaamijkan oo kale idiin soo gudbinayno, waa anigoo Maxamuud Ulideyn idinla socodsiinaya barnaamijkan iyo saaxiibkay Siyaad Siciid Saalax oo barnaamijka soo saaray. Inta kulanti dambe mar kale aynu kulmaynana, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.